Xamarweyne iyo Xamar Jajab waa laba degmo oo waqti dheer la deganaa ilaa bilowgii aasaaska ee Xamar. Muqdisho waa magaalo ay ku nool yihiin dad tiro ahaan lagu qiyaasay 3.5 milyan. Goobaha ugu qadiimisanna waxa ay ku yaalaan degmooyinkan aan ka soo sheekaynay. Xamarweyne iyo Xamar Jajab sidoo kale waxaa ku yaala xarumo halbowle u ah nolosha dadka ku nool caasimadda. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: xaq ma u leeyihiin labadan degmo in bilac ahaan ay ka hooseeyaan degmooyinka kale ee gobolka? Yaase qaadaya mas-uuliyadda ah ilaalinta nadaafadooda? Mas-uuliyaddaasi ma mid wadaag ah baa mise waa mid gaar u ah dadka deggan goobaha uu qashinku ka soo aasaasmay, mise dowladda iska leh? Weerahaasi waxaanu hordhignay dad iskugu jiray cuqaal iyo dhallinyaro oo ku nool labada degmo.
Waxaa soo celin karta bilacda magaalada Xamarweyne waa xaafadaha qadiimka oo Xamar ama caasimadda saa u taqaanid. Kaabada koowaad waa in la helaa bilacda. Tan labaadna waa in qashinka ee dowladda hoose ee awood xoog inay saarto weeye. Dadweynaha waxaan leeyahay oo ganacsatada ah, ayaga ruuxooda inay xilqaab issaaraan meesha ay joogaan. Haddii afar dug ama shan dukaan hadday tahay, iyaga ruuxooda waxaa loogu baahan bilacda inay wax ka qaataan. Taasaan ku leeyahay, adeer.
Maanta waxaa weeye labada degmo ugu qaniinsan degmooyinka weeye degmada Xamar Jajab iyo degmada Xamarweyne. Xagga nadaafaddana 25%, 75 waxay ka taagan yihiin zero. Qashinka waa kan hadda horteena yaalo, waxaana ka gabay shacabka degan Xamar Jajab iyo dowladda hoose. Waa dowladihii kacaankii waxay keeni jireen haamun waaweyn oo qashinka lagu shubo. Kadib maba arag waxaan la yidhaahdo. Dadkiina waa dad iska jaahilo, aqoonta ay ku yartahay. Qashinkii way soo qaadaan, waddooyinkay daadinayeen, barxadda Ceelgaab iyo meelahaasay yaalaan. Marka si dadkii ay qashinka meel ay ugu shubaan u yeeshtaan, dowladda waa inay u keentaa haamun waaweyn, dowladda hoose siibo. Dadkan waxaan ku farayaa in ay macnaha qashinka ee meeshii loogu talagalay ay ku shubaan, inay laamiyada daadiyaan maaha. Qashin intuu kuu jiro cudur kuu jiraa. Qashin meeshuu yaalo caafimaad ma yaalo. Marka waxaan dowladda hoose kula talinaa inay qashinkii ayaga haan u keenaan. Shacabka deganna waxaan kula talinaa inay ayagana dowladda la shaqeeyaan, dowladda hoose la shaqeeyaan, qashinka iyo nadaafadda ay ka fikiraan.
Horta waa qashinku, horta waa cudur oo aad fool xun oo waxaa cudur badan la karo. Kolley waxaan u arkaa qashinkan macnaha inuu yahay cudur oo aad oo dhibaato badan. Waxaan dadka shacabka degmada Xamarweyne degan aan u sheegaa in si guud aan nadaafadda aan uga qayb qaadano, saan qashinka aan iskaga fogeyno, inkastoo ay labada maalin dambe qashimadii oo fara bateen.
Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya burbur jisaday ku dhowaad nus qarni. Dadka saaxiibul caqliga ahna waxa ay ku talinayaan in layska kaashado marxaladaasi dib u soo kabashada ah oo cid gaar ah aan dhabarka loo saarin mas-uuliyadda badankeed. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.